أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu leyli, habeenkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 21 aayatan, 21 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa suuratu leyl ama suuratu waleyl ayaa la yidhaah. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya, waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalaheeda ayay ka warramaysaa. Laakiin suuradda tan si khaasa waxay uga hadlaysaa saxaabigii jaliilka ahaayoo ummatul Maxamed ugu khayrka badnaay, Sayidinaa Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu ayay ku soo degtay. Qaybna waxay ka hadlaysaa nin kaloo kaafir ahay oo la dhihi jiray Umayata ibnu Khalaf, ninkaasoo ninkii maaragtay addoonsan jiray oo dhibi jiray, islaamnimada ku dhibi jiray Sayidinaa Bilaal, ninkii maaragtay dhibaatada ku hay jiray ah. Marka hadda labadaas oo Sayid Abuubakar uu saxaabigaas yahay, ninkaana nin gaala uu yahay, Abuubakar Sidiiq runta ayuu meeshii ugu dambaysuu ku gaaray, iimaanka la rumeeyay rasuulka calayhi salaatu salaam, Ilaahiyo rasuulkiisa la rumeeyo ayuu balaqa alghaaya, meeshii ugu dambaysuu ku gaaray. Iyo runta la sheego iyo karamka deeqsinimada ayuu wuxuu ka gaaray meel aan markaasi la qiyaasi karin. Ninkan kaafirka ahoo la yidhaahdo Umayata ibnu Khalafna, asna wuxuu qaaye ka gaaray gaalnimada iyo beenta iyo bakhiilnimada iyo sifo kasta oo xun oo daliil ah oo damiim ah ayuu markaasuu isaguna meel xun ka gaaray. Marka siyaaqa markaasi suuradda ayaana ka fahmi doonaa. Hase yeeshee iyadoo sababu nusuulku sidaas yahay, qaacidadii waxaa joogaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxaa weeye waa caam, qolaba markaasaa ku soo degtee. Oo hadda waxaa weeye Sayidinaa Abubakar Sidiiq waddadiisii qofkii qaada oo markaasi waxaa weeye iimaanka iyo sidqiga iyo karamka iyo keyrkeedaba wanaagga markaa waxaa weeye sidaasoo kale ayaa loogaga warramayaa, oo markaasi waxaa weeye noqonayaa qof dariiqii Sayidinaa Abubakar Sidiiq haysta ayuu qofkaasu noqonayaa. Qofkii qaada waddada shaydaankaasne oo kufriga iyo beenta iyo bakhiilnimada iyo wax kasta qaada, isaguna sidaasoo kaleu noqonayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waleyli, habeenkii aan ku dhaartow dhah Ilaahay, idaa waqtigii yaqshaa uu daboolo. Wannahaari, maalinta ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, idaa waqtigii tajallaa uu faydmo. Wamaa man ayaan ku dhaartow dha Ilaahay, khalaqa abuuray addakara midka lab abuuray iyo wal unsaa midda dhidig. Inna sacyakum camalkiin yow dha Ilaahay la shataa kii kala tagsan weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaa waaweyn oo makhluuqiisa ka mida ayuu ku dhaaranayaa. Marka waxa weeye Ilaahay qalbiga khalqigiisa ayuu markaasuu dejinayaa. Maxaa yeele shayga markii dhaar lagu adkeeyo, dhaqanka wuxuu ahaa jiray jaahiliyadii iyo islaamkaba ama bani aadamka dhaqankooda waxa uu yahay shay haddii waxaa weeye dhaar laga hormarsho, dhaar lagu adkeeyo, shaygaas inuu adag yaho wax jira uu yahay ayay rumaysan jireen. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaarto uma baahna, laakiin dabeecada basharka iyo caadaadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirinayaa. Hadda marka waxaa ugu horrayn Ilaahay uu ku dhaartay habeenka ayuu ku dhaartay. Habeenku waxaa weeye waa jaliil, wax weyn oo cadiima waaye. Maxaa yeele khalqigu habeenkii markii la gaaro wax kastoo xarakaahay ka joogsadaan, way xasilaan, hurdo ayaa ku dhacda oo bedinkooda raaxa u ah, sida aan soo marnay. Wa jacalnaa nawmakum subaatan waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raaxatan liabdaanikum aan mar dhow soo maraynay. Marka Alla wuxuu dhahay waleyli, habeenkiiaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii yaqshaa uu daboolo, yaqshaa bidulmati weeye mugdigiisa markuu ku daboolo. Kullu maa bayna asamaa'i wal arliyaa laga wadaa, samada iyo arlada wixii u dhexeeya markii mugdigiisa uu ku daboolo ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanahaari, maalintii aan ku dhaartow dhah Ilaahay. Ilaan waqtigu waxaa weeye waa habeen iyo maalin, 24 saacadood. Idaa waqtigii tajallaa uu faydmow dhah Ilaahay, maalintu markay faydanto oo waxa weeye waagu uu baryo, inkashafa wadahara weeye, ou faydmo oo bannaanka uu yimaado, aan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Maalinta iyadana Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayo, maalintu waxay muujisaa ha layidhi Ilaahay jamaalkiisa. Maxaa yeele wax kasta oo habeenku uu qarinaayey ayay kashifaysaahoo wixii ayaa bannaanka imaanaya. Marka waxaa muuqanaya koonkan oo Ilaahay jamaalkiisa ku tusaaya ayaa kuu muuqanaya. Dadku haddana waxaa weeye iyo xayawaanka bacdigiisne waxay u dhaqaaqaan markaas cayshkooda, noloshooda. Shimbiraha xataa waxaa weeye meelaha buulasha ahay ku jiraan ayay ka soo baxaan. Hawaamta xayawaanka buku socotada la yidhaahdane makaankeeda ayay iyaduna ka soo dhaqaaqdaa. Haddii marka waxaa weeye zaminku dhammaantiis habeen uu ahaado, noloshu waa cudurtoomi laheedoo nololuma jiri lahayn, sidaan ku soo mari jirna Suuratulqasas. Haddii habeenka dhammaantiis maalin uu noqdane, wax raaxahaa la weylahay. Maslaxadu marka waxay ku jirtaa habeen iyo maalin inay isla cirbiyaan, oo habeenkuna wixii loo sameeyey looga faa'iidaysto, maalintana wixii loo sameeyey looga faa'iidaystaa la rabaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqa, maadaan bimacnaa man weeye ama wa iska masdariyo. Wamaa waman duul ayaan ku dhaartow dha Ilaahay, khalaqa abuuray, addakara midka lab iyo wal unsaa midka dhidig. Waxaa weeye Aadam iyo Xawo ayaa laga wadaa, amase waa owlaadoodo, mid lab, mid kastoo lab iyo mid kastoo dhidigaa laga wadaa. Xataa khunsayga mushkilka annaga agtayna ayuu mushkil ka yahee, Ilaahay agtiisa waa ka cad yahay. Wamaa khalaqa dakarana, haddee lab iyo dhidig waxa abuura Alla weeye subxaana wa tacaala. Alla asaa naftiisa ku dhaaranaya. Intaasaan ku dhaartay jawaabulqasamka halkan weeye ama muqsamu calayhi. Inna sacyakum camalkiinu yowdha Ilaahay la shataa waa mid kala tagsan. Bani aadamka camalkiisu waa kala tagsan yahay. Wuxuu ku kala tagsan yahay fa caamilun liljannati bidaacati wa caamilun linnaari bilmacsiyati. Sacyiga macnaha camalka bani aadamku waa kala tagsan yahay. Mid waxaa weeye janna u shaqaynayaa oo janno camalkeedii ayuu samaynayaahoo Ilaahay daacadiisau la imaanayaa, markaasuu jannadii gelayaa. Midna naarow u shaqeeyaahoo camalkii naarta lagu gelaayey ayuu waqti kasta u taagan yahay, macaasi ayuu ku dhex jiraa, markaasaa waxaa weeye isaguna naar uu gelayaa.
Dadka ayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay labadaas qaybood. Marka haddii waxa weeye horay sabab nusuulka suuraddatan waa labadii maaragtay Sayidinaa Abubakar Sidiiq oo janna uu camal falaayey iyo kaafirkii weynaayo Umayata ibnu Khalaf ahay oo asna naar uu camal falaayey, ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bani aadanka dhammaantiisba sidaas inuu yahayo, midna waxaa weeye daacada Ilaahay uu samaynayo, jannana uu u shaqaynaayo, camalkiisu uu yahay camal janno uu ku gelaayo, midna camalkiisu uu naar uu ku gelaayo. Intaas markuu Alla ku dhaarto wuxuu dhahay: inna sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa mid kala tagsanowdha Ilaahay. Saasaa la kala yahay. Waad arkaysaa makhluuqa Ilaahay. Mar hadday saas tahay, Allah haddana waxaa weeye wuxuu dhahay: fa amaa man ruuxi acdaa siiya, qofkii xaqa Ilaahay bixiya, wataqaa Alla ka cabsada, wa sadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagga badneed oo towxiidkii loola jeedo, fa sanuyasirhu waxaan u sahlaynaa lilyusraa tii sahlaneeday oo jannadii laga wado. Dadka hadday laba qaybood yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtii wanaagsaneeday oo mu'miniinta aheed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu bilaabayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa amaa man ruuxii acdaa siiya, macnaha waxaa weeye qofka bixiya weeye oo xaqa Ilaahay bixiya. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Alle ayuu ka soo baxayaa, wixii takaaliif ahay oo la saaray oo dhan ayaa loola jeedaa. Fa amaa man acdaa, ruuxi bixiyow dha Ilaahay, oo wataqaa Ilaahay ka cabsada. Marka hadda waxay keenaysaa fa amaa man acdaa xaqallaahidaasu saas la yidhaahdo, xuquuqda Ilaahay oo dhan ayaa soo wada gelaysa. Maalka ha noqoto oo maalkiioo jidka wanaagsan lagu bixiyo, wujuuhulbiriga lagu bixiyo ama wujuuhulkhayrka, iyo nafta oo ayadana lagu bixiyo Ilaahay daacadiisa. Taqwada Ilaahayna waxaa weeye Ilaahay ma'muuraadkiisa in la fartoomo, manhiyaadkiisana laga haro ayay noqonaysaa. Qofkii marka intaa sameeyow dha Ilaahay, wasadaqa rumeeyow dha Ilaahay, bilxusnaa tii wanaagga badneeday, waa tawxiidkaa la yidhi, oo markaasi laa ilaaha illa Allahu iyo maca tacdiilatihi oo Muxamedun rasuulullahna ay ku jirta weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasadaqa bilxusnaa, saasaa kow lagu fasiraa, waa tawxiidkaa la yidhi. Ama xusnadu waxaa weeye waa jannadaa la yidhi. Waxaa yeele Ilaahay waatou dhahay: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadatun. Macnaha waxaa weeye rumaynta uu rumaynaayane bacsigii iyo jasihii qiyaamada ayaa laga wada. Wasadaqa bilxusnaa weeye markaas, taasna waa la dhihi karaa. Fa sanuyasiruhu, waxaan u sahlaynaa howdha Ilaahay, lilyusraa tii sahlaneeday ayaan u sahlaynaa. Macnaha waxaa laga wadaa fa sanuyasiruhu, waxaan u sahlaynaa howdha Ilaahay, lilyusraa tii sahlaneeday ayaan u sahlaynaa. Macnaha jannadii dariiqadii waxaa laga wadaa jannada uu ku gaari lahay. Oo hadda waxaa weeye fa sanuyasiruhu lilyusraadan waxaa weeye waa tanfiis wax la yidhaaha layidhi. Tanfiiskan laakiin muraadka loolama jeedo, maxaa yeela waxaa la leeyahay markaasi taysiirkan waa xaasil filxaala la yidhi. Siintan marka fasanuyasiruhu oo la keena meesha waa litaxsiina la yidhi, litaxsiini alkalaam waaye. Oo haddii Ilaahay horayuuba ugu qadiray, haddii qofka waxaa weeye camal wanaagsan Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan waafajiyo, Alla uu ku khatimo azali, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay waaye. Marka hadda dariiqadii waxaa laga wadaa oo jannada uu ku gaari lahay ayaan u sahlaynaa. Lilyusraa markaasi jannadaa lagu fasiraa, laakiin waxaa weeye dariiqii lagu gaari lahay oo Ilaahay daacadiisii ahay ayaa u fududaanayo. Qofkan markaasi xaqa Ilaahay bixiyo Alla ka cabsada, waxaa u sahlanaanaya dariiqii markaasi jannada uu ku gaari lahay ayaa u sahlanaanaya. Saasaa laga wadaa weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u sahlaaya. Qofkii markaasi ahlu sacaado ah waxaa loo sahlayaa camalka sacaadada, camalka liibaantaa loo sahlaya. Dadku ahlu sacaadada oo Ilaahay agtiisa ka liibaana camalkooda u fududaha, daacadaa u fudud. Qofka waxaa weeye markaasi shaqiga ah asagana waxaa u sahlan camalka dadka shaqiyaalka ah, ahlu naarka camalkooda, inuu wax dhaco, wax dilo, wax kufsado Oo maaragtay balaayo iyo shar iyo uu ka shaqeeyo. Maxaa yeela xadiis ayaa soo arooray qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu la doonayo Ilaahay ahlu jannaha dariiqa jannada ayaa loo sahlayaa. Maxaa yeele ma jirtaa layidhi xadiisa ahay nabigu uu dhahay cali naf oo neefsata ma jirto ilaa Ilaahay waxau qoray makaankeeda oo jannada ah ama naarta ah. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen Ilaahay rasuulkiisiyow, afalaa natakilu calaa kitaabina? Hadday hadda war arrintu saas tahay oo qof walba wixiida hore loogu qoray, wixii hore noogu dhaqa iska tala saaramayno, camalku muxuu samaynayaa? Markaasuu nabigu bal icmaluu, camal falow dhah rasuulka calayhi salaatu salaam. Camalka waa xuquuq Ilaahay idinku leeyahay. Fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Qof kasta waxaa loo sahlay wixii loo abuuray ayaa loo sahlay. Markaasaa qofka ahlu sacaadada ah oo qofkii Saciid Ilaahay agtiisa ah waxaa u sahlan markaasi camalka wanaagga ah, daacada Ilaahayaa u fudud. Sababta daacada Ilaahay ma sahlana oo dad waxaad arkaysaa intaasoo culaysa qaadaaya, intaasoo mashaqaa ku dhex jira, intaasoo adduunye ah qabanaaya, laakiin waxaa weeye wax yaroo cibaadada Ilaahayna daqiiqad aanan u haynin ayaad arkaysaa. Waxa weeye calaamadii shaqinimada weeye. Haddana rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii markaasi waxaa weeye ahlu shaqaawaane isagana waa weye markaasi camalkii ahlu shaqaawada loo sahlay. Markaasuu nabigu waxau akhriyey: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. U akhriy rasuulku aayaddaanu u shaahidsaday Ilaahay. Markaas waxau dhahay haddane: wa amaa man ruuxii bakhila bakhiila. Midka horo hadda waxaa weeye aayadda sabnusuulkeedu sow ahay Sayid Abubakaraa lagu ishaaraya iyo cidda waddadiisa qaada. Bakhiilkan isagana waxaa weeye waa ninkii maaragtay yaa Umayata ibnu Khalaf ahay. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhiilowdha Ilaahay oo xaqa Ilaahay ku bakhiila. Bukhliga markaasi laysu cadaabayo waa in markaasi xuquuqda Ilaahay la bixi waayo ayaa laga wadaa, oo waxa waajibkaa in la bixi waayo oo masalanba sekadii oo kale. Bukhliga sidaas oo kale waa midka laysu cadaabayo. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhiilow dhah Ilaahay oo wastaqnaa deeqtooma, waxaa weeye Ilaahay sawowgiisa wax ka deeqtoon camalow iska dhigay, takabur iyo cinaad, wakadaba beeniyow dha Ilaahay bilxusnaa tii wanaagga badneed, tawxiidki iyo jannadii iyo maaragtaya wixii maaragtaya qiyaamo waxay markaasi shamlinaysoo dhan. Fasanuyasiruhu waxaan u sahlaynaa kaa isagana dha Ilaahay lilcusraa tii culayska badneed. Fasanuyasiruhu waxaanu u sahlaynaa howdha Ilaahay lilcusraa tii culayska badneeday ayaanu u sahlaynaa howdha Ilaahay, oo waxaanu u diyaarinaynaa weeye. Fasanuyasiruhu nuhayi'uhu waxaan u darbaynaa u diyaarinaynaa lilcusraa tii culayska badneed oo naartiya laga wadahaa layidhi. Qofka waxaa weeye maalkiisa ku bakhiila, Ilaahay sawowgiisa ka deeqtoomo aan hadda qofku mar hadduusan daacada Ilaahay samayhaynin wuxuu ka dhigan yahay asagoo Ilaahay sawowgiisaba ka deeqtoonba. Beeniye maaragtay tawxiidkii beensha, jannadii iyo naartii beeniya, waxaan u sahlaynaa howdhaan u diyaarinaynaa lilcusraa tii culayska badneed oo naarti ayuu markaasuu gelayaa weeye. Fasanuyasiru macnaha hadda meeshan tii kalaa uun muqaabal ahaan looga dhigee, fasanuyasiruha meeshaa macnaha nuhayi'uhu weeye. Maxaa yeela waxaa la leeyahay markaasi naarta waxaa weeye markaasi wax taysiira ma laha. Marka waxaa weeye taysiirka meeshan waxaa laga wadaa tahyi'a laga wadaa, saasaa laga wadaa markaas. Marka Allah haddana wuxuu dhahay: wamaa yuqnii kama daafacaayo canhu isaga xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa waqtigii taradaa naarta uu ku arooro maalkiisa waxba u tari maayo. Waxa maal meel walba lagu aruurinaayo oon xuquuqda Ilaahay laga bixinaynin, hadhow markii naarta la galo cidoo wax u taraayo ma jirto, bal asagaaba hadhow maalinta qiyaamo asagaaba ku dacweynaaye. Wamaa yuqnii kama daafacayow dha Ilaahay canhu xaggiisa kaas maaluhu maalkiisow dhah Ilaahay idaa waqtigii taradaa naarta uu ku arooro oo naarta uu gala weeye. Waxba aan u tari maayo weye maalkii markaasi uu ku bakhiili jiray oo markaasi waxa weeye waxba uusan ka bixi jirin. Kabacdi waxaa iska qaatay iyagoon waxba amaala uga haynin warasadiisa ugaga tegey. Inna calaynaa annaga korkaynay ahaatow dha Ilaahay lalhudaa hanuunintow dha Ilaahay.
Hanuunta markaasi dariiqa hanuunka oo laga caddeeyo dariiqa baadida annagayna saaran tahay. Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraane, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye. Hadda aayaddan waxaa ku jira, waxay ka mid tahay min baab aliktifaa waxa la yidhaha ayaa ku jira, iktifaa ku jira, oo ina calaynaa lalhudaa markuu Ilaahay dhahay, wadalaal ayaa iyaduna ku jirta. Maxaa yeele waddada oo hanuunkana Ilaahay waa caddeeye, waddada baadidana Alla waa caddeeye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina calaynaa, waxaa annaga korkayna ha annagu isi saarnay, lalhudaa hanuunkow dhah Ilaahay, litabyiini dariiqi lhudaa, dariiqa hanuunkoo laga caddeeya dariiqu dalaalka. Wa ina lanaa, waxaana noo sugnaado iska leenahow dha Ilaahay. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaadow dha Ilaahay, lal aakhirata, aakhiradow dhah Ilaahay, iyo wal uulaa, adduunyada, adduunya aakhirana annaga iskalahow dha Ilaahay. Wa ina lanaa, annagay noo sugnaatow dha Ilaahay, lal aakhirata, midda dambe oo aakhirada, iyo wal uulaa, adduunyadow dha Ilaahay. Marka adduun iyo aakhiro annagaa iskalahow dhahay Alle. Macnaha waxaa weeye, faman dalabahumaa min gayrinaa, kayrkayna qofka ka dalba oo adduun iyo aakhiro Ilaahay keyrkiis ka raadiya, faqad akhda'a, waa gefakaas, waana khasaaray. Adduun iyo aakhiro markii la raadinaayo Ilaahayaa laga dalbaa subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayaddaanu: man kaana yuriidu thawaaba addunyaa fa cinda Allaahi thawaabu dunya waalaakhira. Marka adduun iyo aakhiro Ilaahayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye markaasi Alla subxaanahu wa tacaala ayaana laga dalbadaa oo laga raadiyaa, cid kale oo waxba kaaga qaban kartaa ma jirto. Allah haddana wuxuu dhahay: fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa. Markaas khitaabku waxuu ahay kufaaru Maka, laakiin waa caam weeye, kufaar kastaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa hu dhahay Alle, naara, naaraan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa oo markaasi tatalahabu weeye, markaasi huraysa. Fa andartukum, waxaan idinkaga digayaa, naara, naar, naartaasoo taladaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huraysa, tatawaqadu weeye, naar huraysa ayaan idinkaga digayaa, naartaasoo laa yaslaaha uusan gelaynin ilal ashqaa, midka shaqigaa mooyaane. Naartaasoo laa yaslaaha uusan gelaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilal ashqaa, midka shaqigaa mooye. Naartaas waxaa geliddan waxaa weeye laa yaslaahaa ilal ashqaa howdha Ilaahay, midka shaqigaa mooyaane midka kale mid kale uusan gelaynin. Macnaha gelid oo markaasi khuluud ahaa laga wada ahaa layidhi, gelid oo lagu waaro naarta waxaa gelaya midka shaqigaa, alladii kaasoo kadaba beeniyey nabiga oo watawallaa jeestay oo iimaanka ka jeestay. Xasrigan waxaa lagu awilayaa Ilaahay qowlkiisa: wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Salyigan markaasi salyi oo mu'abad ahaa laga wadaa, ee hadda waa dhici kartaa bacdi cusaati mu'miniina in la cadaabo biqadri dembihim, kabacdina jannada ay u dambayso. Laakiin waxaa weeye gelin oo lagu waarayo mu'abad ahaa laga wadaa, qofka shaqiga ayaa gelaya. Alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraanaya kaasaas markaa shaqigaah waxaa weeye ninkii hadda aan soo marayno Umayata ibnu Khalaf ahay. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraahudha Ilaahay naartaas al adqaa, midka taqigaah. Naartaas waxaa ka dheeraahaya qofka taqiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraana u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, al adqaa, midka taqiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, kaasaa ka dheeraanaya. Bimacnaa taqyaa laga wadaa, alladii kaasoo yu'tii bixinaaya maalahu maalkiisa yatasakaa xaalu yaa kii isdahiraaya. Sayid Abubakaray kusoo degta weeye, oo Ilaahay agtiisa inuu ku dahirsamo ayuu xoolihiisa u baxaaya. Dar Ilaahayo wax u baxshaa, istustus iyo ha lagu maqlo iyo wax uma baxsho. Markaas waxaa weeye Ilaahay agtiisau ka dahirsamayaa. Qofka waxaa la rabaa markuu wax bixinaayo dar Ilaahay inuu wax u baxshaa la rabaa, camalkiisoo dhan inuu noqdo dar Alla naqdaa la rabaa. Istustus iyo ha lagaa maqlo waxba ay taraysa ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii kaasoo yu'tii bixinaaya maalahu maalkiisa yatasakaa xaalow yaa kii isdahiraaya. Saas weeye. Markaas Sayid Abubakari marka kusoo degtay, maxaa yeelay Sayidinaa Abubakar Sidiiq Sayid Bilaal ayuu soo iibiyey, oo ninkii Umayahay oo cadaabayay ayuu ka soo iibiyey Umayata ibnu Khalaf, oo Sayid Bilaal iimaankiisa u cadaabayay. Markaasuu ka ow xureeyene Addoonkama uusan dhigan asaguna. Markaasaa kufaarti waxay dhaheen innamaa facala daalika liyadin kaanat lahu cindahu. Waxau u sameeyey dhaheen Abuubakar, waxau saas u sameeyey ninkan Bilaala walaxow u galay dhaheen, gacanow hadda kahor u geysaa jirta, walaxow u sameeyaa jira, arrintaasoo u yeelay. Maxaa yeele dadka xuxumaha waxaa weeye waxay aaminsan yihiin qof haddii masalanba dar Ilaahay wax ula baxo, waxay isleeyihiin markaasi haddee danow ka leeyahay iyo saanay tahay iyo qofkaas oo wax siihay ulajeedadow ka leeyahay iyo waa waxyaabaha ay wax magaratadu ku hadlaan. Ilaahay daraaddiis ayuu markaasuu u bixiyey. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay wamaa liaxadin axad uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmati nicmo, nicmadaasoo tujzaa lagu jaasinaayo. Cid wax u geysata Abuubakar ma jirto oo abaamar oo u siinaayo. Wamaa liaxadin axad uma ahaanin cindahu sayidinaa Abuubakar agtiisa min nicmati nicmo, nicmadaasoo tujzaa lagu jaasinaayo. Allah wuxuu dhahay wamaa liaxadin axad uma ahaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmati nicmo oo tujzaa lagu jaasinaayo. Warkoodii baa Ilaahay ku radinayaa. Ilaa laakine facala daalika uu soo qadaro arrinkaas waa falay xuraynta uu xureeyey maskiinkaas la gumaysanayey ibtiqaa'a weji rabbihi, rabbigiisa rilihiisa dalabkiisa, Rabbiga laaclaa oo sarreeyey. Walasawfa jeer dambane yarlaa waa raalli noqon doonaa Abuubakarow dhahay, waxa Ilaahay sii doonoo sawaaw ah oo jannada uu ka heli doono oo camalkiisaan Ilaahay uu ku sawaabi doono ayuu heli doonaa. Marka Sayid Bilaal ayuu shireeyey sayidkiisi oo ninkan hadda aan soo marna shaydaankan Umayata ibnu Khalaf ahay. Sayid Abuubakar marka dabeecadiisaa waxay aheeday lucafada ayuu maaragtay soo iibi jiray, addoomanka lucafada ahoo la haysto, markaasuu xuray jiray. Weliba aabbihiis ayaa waxuu ku dhahay, yaa bunayow dhahay, wiilkaygiyow, low kunta tabtaacu man yamnacu dahraka, waxaa fiicnaa laheed addoonka mid oo xoog lahoo hadhow xataa dagaal kula geli karo ku daafici kara inaad soo iibiso, kuwaan masaakiintaa maxay kugu tarayaan? Markaasuu waxau dhahay manaca dahriyow dhahay, dahark dhabarkayga waa manciyow dhahay, waa difaacay. Macnaha isaga wuxuu ula jeedaa Ilaahay agtiisa ayaa dhabarkayga laga difaacayaa. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Waxaa soo arooray Bilaal ayaa markaasi waxaa weeye wuxuu addoon u ahay niman la dhihi jiray Bani Jumax oo ninkan ou ka dhashay ee Umaya ah. Bilaalna Bilaal ibnu Rabaax ayaa la yidhaah, hooyadiis waxaa la yidhaha Xamaamo ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahay nin islaamnimada ku run sheegay, qalbigiisa daahir ou yahay. Umayana wuxuu ahay nin markaasi waxaa weeye cadaab shaydaana oo islaamka soo horjeeda. Sayid Bilaal maalinta ayuu soo bixi jiray qoraxdu markay soo kululaato, markaasuu waxaa weeye dhabarka ayuu maaragtay dhulka u dhigi jiray, dhulkaas Mako oo dhagxaanta oo aad iyo aad u kulayl badan. Markaasuu dhagaxo wuxuu ka saari jiray xabadka ka saari jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray laa tasaalu haakadaa, saan ka zuuli maysid xataa tamuuta, intaad ka dhimayso, ow tukafira bimuxamed, Nebi Maxamed oo kufrinayso. Markaasuu wuxuu dhihi jiray isaguna asagoo cadaabkaas ku dhex jira, axad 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 ayuu dhihi jiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa maalin soo maray, markaasuu wuxuu dhahay axad yunjiikaw dhahay, axad Ilaahay waa ku kori doonaa haw dhahay, ilaan waqtigaa islaamku xoog ma lahayne. Markaasuu nabig waxau Sayid Abuubakar wuxuu ku dhahay ina soo maray Bilaal waa la cadaabayaa Abuubakarow, asagoo u sarbeebaaya inuu ka xureeyo. Markaasuu waxau Bilaal Sayid Abuubakar ina baxay oo u tegay ninkii shaydaanka ahay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam Bilaal waa la cadaabayaa markuu leeyahay, Sayid Abuubakar caaqilow ahay, waxau garta nabigu wuxuu doonaayo ayuu gartay. Maxay carabtu dhahaan? Fa kullu labiibin bilishaarati yafhamuhaa, qofka caaqilkaa ishaaro wax ku fahmaa. Markaasuu mansilkiisau tegey, rodol oo dahab ahow soo qaaday, Umayata ibnu Khalafo ula tegey. Markaasuu dhahay war addoonkan miskiinkaa maad Ilaahay uga baqdid? Markaasuu dhahay adaa fasaadisee ka kori waxaad ku arkayso. Riwaayad kalea waxay eeday rodol dahab ayuu soo qaaday. Riwaayad kale waxay ahayd maaragtay addoon madow aan qabaa how dhahay Sayid Abuubakar oo midkaan ka xoog badane aan kuugu bedelo oo kugu diine. Markaasuu waxau dhahay addoonkana isii, lacagna isii. Sayid Abuubakar markaasi rodolkii dahabka ahay iyo addoonkii uu isku siiyey, markaasuu xoreeyaa layidhi. Marka xagoo maaragtay wax yar annagoo qisadaas ee suuradda dambe kusoo qaadan doona markaan bilaabayno, hadda wax yaraa nooga dhimana, intaasa hadda casharkeenu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.